Aniga hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Iridkii la fujiyey ee bacweynaha ay ku soo xirteen baa naaga la dejinaya. Markaas waxaan idhi anna ma koon baa la iiga dhigayaa oo alaabtaydii iyo waxaan ku dhaqmay koon baa inta laga dhigay ayaa la saaray Turkiga gaarigiisi. Naagana meeshaa ma la dejinayaa? Miyaana Soomaali ahayn oo malaaji baan ahay? Sintaas inta miir daboolmay baan waxaan ku dhacay marshabiyeedka. Xabadda intay ugu kor riday oo yidhi naagtan feeraha weyn leh idib darre iyo naxli ay maagan tahay ayay leedahay arrintan ee gaariga dardarsii. Horta dadka dhulkan soo doonay dad alla ka cabsanaya ma ahan. Waxaan u sheegaa marka ganacsato hadday meeshaan degto mid ay ku liibaani doonto ma noqonayso biidni illaahi kariim. Alla sida aan uga baryayno hadday dowladdu tahana hadday degto ayadana ma ku liibaani doonto. Debdemisaa loo baahan yahay iyo debdemisaa la dhigaya, wax debdemis la dhigayo ma jirto. Waxaan ognahay dhulal badan oo lasoo kacsha hooyo, dhulal badan oo lasoo kacshaan ognahay. Geed tallaalaha ka baxay iyo geed yuhuudo ummaddoodina qabrigay gashay. Marka waxaan leeyahay warka waxaan uga baxayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud aaday qabuuraha waxaa waaye dibiga qal weeshaa ku quus qaadatay. Marka aniga nolol ma aana sugayn, laakiin alla xaggiisaan ka noolahay.
Ay hadda ilmahaagii iyo ka waran meesha ama kala baxda waxa alaabtii iyo?
Aniga alaab kama baxsanin, balse ilmahaygi waa badbaadsaday, alxamdu alshukur.
Ay hadda guri ma hesho meel aad degto?
Waxa guri la yidhaah hooy ma haysto. Waa ku soo tusi doonaa meel la yidhaah iga dabagey ayaa qoonkan dhan oo meesha wada taagan aan isku dul saaranahay. Waa buushash Dayniilaal ay ka tirsantaan u malaynayaa, saasaan jeclahay Dayniil inay ka tirsantaan u malaynayaa. Roobkan saaka arkaysid Ilaahay waa ku caroonayaa dadka meesha ay yaallaan. Roobka iyo qobada shay aan ka huwana xataa nalagama siin. Marka waay alxamdulilaah, yuhuuddii maanta waxba ma dhaanno. Ciilka waa gocanayaa, waa ciil waxa kan yuhuuddii waxba ma aan dhaamo. Annakoo Ilaahay baryeen oo cibaadaysanayn ee salaad subax aan ku jirno, ninka cagaf cagaf na geliyey islaamnimo ku tilmaami karna. Ciidanka naloo soo adeegsadana ciidan aan garanayno kama jirin. Wuxuu yidhi Ilaahay waa kula xisaabtamayaa, Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Wuxuu yidhi amni baa u sugnay. Taleefanadii waa la aruursaday, wax allo wixii taleefan ahay oo weynaay waa la wada qaatay. Gabdha aan ku tusi doona haddaan nolol dambe isku aragno, nolol dambe aan isku aragno, nolol dambe aan isku aragno, nolol dambe aan isku aragno waan ku tusi doonayaa. Aniga liif baa hadda igu yaalla, liif baa igu yaalla, gabdho kalena liifaf baa ku yaalla. Nimanku waa naga daran yihiin, siiba Guuleed ha u darnaadee. Ninka la yidhaah taliye mooshin sida uu u galay waxaad u malaydaa gaalka faajirka ah lay in la yidhi camal. Wuxuu yaallaa isbitaal. Nimankii kale guddiga ahay waa ka arkaya qadka ay ka hadlaayeen. Waxaan leenahay ballanqaad, ballanqaad oo 200 oo yiri boos waa ina siinaya ayaan ku kala daadsaneen.
Waxaa soo haray ganacsatada ku fakartay inay meeshaas annaga intana lagu laayo ee qaataan. Horta hore Ilaahay agtiisana waxba ugama helayaan, adduunkana waxba ugama helayaan. Haddii annaga ay naga awood badnaadeenna ee awood meeshaas nooga qaateenna, Ilaahay subxaana watacaala ka awood badan, wax walbana wuu ku samayn karaa. Hadda iyo dan waxaan annaga uga fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheekh ballantii oo noo qaaday oo guddigeenna u qaaday in uu maxaa la dhahay hadduu adduunyo iyo aakhiraba rajo ka rabo inuu noo oofiyo. Haddii aan awoodno in aan ka tagno meeshaasna maba aanna joogi lahayn, waa ka tegi lahayn. Muddo badan oo nala heystay, dhibaatooyin badan loogu geystay, nalagu dilay oo dad horena looga dilay oo agoontii iyo marastii iyo maamooyinkii carruurtii intaba meesha ay daadsan yihiin ayadoona loogu asxaan falin. Guddigii shalay noo ordaayayoo arrimaheena iyo danaheennaba nagala shaqaynayo, madaxweynaha noogu tegey oo u sheegay yacni dhibaatada aan tabanayno, Dowladdani inaan u hoggaansannahay oo yacni sharciga inaan waafaqno, annagana naloo asxaan falo, aan codsi intaan ugu tagnay intaasoo biloodna aan ka daba wareegayna, aan sugaynay. Markii oo madaxweynaha ballan noo qaaday oo maxaa la dhahayay naloogu baaqay inaan nabad ku joogno, nabadna nalagu rari doono, 200 oo boosna nala sii doono, meel nabadana aan ku guuri doono, dowladdana aan u bannayn rabno booskii ayada ee shala laheyd, annagana beddelkeeda ee na sii doonto. Waxaa noogu xigay in habeen madow 10 saacoo habeennimo, xilliga salaad subax la tukanayay, anagoo salaad subax tukanayno, wax yacni dhibana aana habeenkii ku seexan, in intana loo imaaday nala burburiyey, cajiinkii ilmaha aan u qasana nalaga daadiyey, carruurtii yararkaa nalaga dilay, maamooyinkii cuuryaamadii nalaga jijibiyey. Waxaasna bini'aadanimo ma aha, islaamnimona ma ahan. Qof diinta islaamka ku dhaqmaayo ama inuu ummadda ku hogaamiye rabana waxaas ma samayn karo. Madaxweyne Xasan Sheikh markuu mootada qodanayay way ka soo socota tan iyo midka xunba, waana aan ka sugaynay. Maantana uma baaqeyno, ma dheheyno asxaa noo sameey, meeshaa naalnana naga qaad ma dheheyno. Alaabteeni iyo wax xalaal waxaa haysanay meeshaasaa nalooga baabi'iyey. Dadkoo asaga soo dirsaday aana nooga baabi'iyeen, asagana raaliyu ka ahaa. Hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed inta diinta islaamka ku weyn tahay aan cabashada aan qabna aan u sheeganaynaa. Waxaa soo hara ganacsatada ku fakartay inay meeshaas annaga intana lagu laayo ee qaataan. Horta hore Ilaahay agtiisana waxba ugama helayaan, adduunkana waxba ugama helayaan. Haddii annaga ay naga awood badnaadeenna ee awood meeshaas nooga qaateenna, Ilaahay subxaana watacaala ka awood badan, wax walbana wuu ku samayn karaa. Hadda iyo dan waxaan annaga uga fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheikh ballantii oo noo qaaday oo guddigeenna u qaaday in uu maxaa la dhahaya hadduu adduunyo iyo aakhiraba rajo ka rabo inuu noo oofiyo. Midda labaad, dadkii annaga na matalayay oo maxaa la dhahayay nagu wacyigelinaya inaan dhulka dowladda aan u baneyno, meesha noogu talagashana aan ka qaadano, ee dowladda inayna qanciso nooga soo qaaday, in maanta qanjiirada laga garaaco, liif lala dhaco, nala baabi'iyo, isbitaalada la seexiyo, dowladda saas horumar kuma gaarayso. Insha Allah biidnillahi kariimna annaga tan maanta nagu dhacdo waa ka kabsanaynaa, iyo roobka iyo dhaxanta iyo qobaha aan jifno. Insha Allah guulaan ku dambeynaynaa haddii aan wax helno iyo haddii aan wax weynaba. Insha Allah intaasaa kuleeya maamo.
Waxaa iska nasiib darro noqotay madaxweynaha jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, waxa la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Umuuraha markii la faganaya amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in maxaa la yidhaha dabdamiska dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad buu iska raacay, military buu iska aaday. Waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad waa ku salaamaynaa adiga, waan kaaga mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ah oo aad ummadda u haysaan iyo shaqada aad u haysaan oo runtii habeen iyo maalinba u shaqaysaan. Waxaad ogsoon tahay shalayto inay dhacday wax lagu tilmaami karo inqilaab ama afgembi oo maxaa la yidhaahdaa ay dowladdu ku samaysay dad shacab ah oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah, guryahoodii deganaa, meeshay ku dhasheen oo intaas deganaayeen, in shalayto subaxnimadii habeennimo lagu soo dheelmaday oo sidii in shabaab lala dagaalamayo ciidankii dalka oo dhan laisugu keenay. Waxay ahayd masiibo run ahaantii aada u weyn. Arrintaa ayada ah wax badan baa la iska weydiiyey, dadku waa soo baxeen. Ilaa shalay waxaan aada ugu xoog u saarnay in dadku aysan u gudbinin dhinac colaadeed u gudbinin, maxaa la yidhahda la raadiyo dhinaca nabadda wax laga raadiyo. Laakiin sida ay dowladdu ula dhaqantay si ma ahayn dad xataa maxaa la yidhahda muwaadiniin loola dhaqmo. Waxay si xadgudub ah, bini'aadnimada ka baxsan, xuquuqda bini'aadamka ka baxsan. Aana la joogo baa waxaa isla caruur iyo waalidkood isla yihiin, guryahoodii ay tegi la'yihiin, iskoolaad aanu jirinin, wax masiibaha meesha ka dhacay. Maxaa la yidhaahdaa arrintaas iyadaa waa lagu soo baxay, dad fara badan baa ku soo baxay. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeedna waa ka hadleen, kuwa deegaanka Galmudug ka soo jeedaana waa arrintaasi waa ka hadleen. Dadku shacabka waa xanuunsadeen, waa xanuun baa soo gaaray, dhibaataa ku timid. Dabcan cid kasta oo u qayl dhaamsan karaan inay qayl dhaamiyaan waxa weeye waajib saaran, waa dadku waa meel kale ku nafisaan lama arko. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ama xildhibaanada beesha ha ahaadaan ama kuwa qaranka ha ahaadaan ama dadka mas'uuliyiinta ha ahaadaan waxgaradka ah, looma kala fadhiisan, looma kala kicinin. Waxaa iska nasiib darro noqotay madaxweynaha jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, waxa la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Umuuraha markii la faganaya amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in, maxaa la yidhaha, dabdamiska dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad iska raacayo, military iska aaday. Yani dadkii marka waxaa loo xaniban yahay ninkii amarka bixiyey, madaxweyne amarka bixiyey in la helaa loo xaniban yahay oo dadkii la helo. Mar kastana, maxaa la yidhaha, iska noqotay dhaqan inta amara la bixiyo in dhabarka la xijiyo oo uu dhibsado inta loo yimaado la yidhahdo waxaan aad suuqaysid ka daa, in markaas ka dhunto. Marka waxaan is leeyahay dadka shacabka ah xaqii u leeyihiin inay eedeeyaan xildhibaanada, eedeeyaan, sababtoo xanuun baa soo gaaray. Xildhibaanaduna intii ay qaban karaan iyo maxaa la yidhahdaa qaban. Haddii la yidhahdo sida uu sheegay Senator Cabdi Qaybdiid, waxaa maanta lagu heshiiyey odagii duqii arrintan bilaabay oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in, maxaa la yidhahda, lala sugo oo lala dhameeyo oo lala garab istaago wixii ka dhamay si loola dhameyn lahaa. Xildhibaanaduna ay wixii markaas uu madaxweynuhu uu hormuudka u noqdo ay la dhamaystiraan. Dad go'doonsan oo askar lagu wareejiyey oo qofkii yimaado wiil yar askari qori wato la yiri qofkii meel soo mara xabad ku rid oo ku xaraysan, dad noloshoodii oo meesha ay ku dhibaataysan yihiin oo ilmihii suuqa caana uga soo gadan laayihiin baa meesha jooga. Maxaa loo gurmadaa? Cid u gurman karta lama arkay. Odagii amarka bixiyana carriga ma joogo, waa iska tegey oo safar buu jira. Waxay ila tahay marka in markii uu yimaado in lagala hadlay eg tahay. Isku soo celcelis warka guntiis waxay tahay madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug oo asagoo arrintaani u istaagay yaa xildhibaanada go'aansadeen in daba istaagaan isagoo daba fadhiistaan haddii Ilaahay yiraahdo.